Barasaabka gobolka Togdheer ayaa kulan dardargelin ah la qaatay guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray Khadar Hanada.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo ayaa maanta kulan la qaatay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Kulankani oo diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa waxay ka qabsoontay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer oo ugu horrayntii ka hadlay kulankani ayaa tilmaamay in sanadkani uu ka duwanaan doono xuskii loogu dabaaldegi jiray 18-ka Mey.
Maanta waxaan isugu nimi dardargelinta hawsha 18 May oo fooday nagu soo hayso, muddo 11 cishii ka hadheen. Guddida halkan fadhida aad arkaysaa waa guddidii qabanqaabada 18 May ee gobolka Togdheer. Guddida waxaa madax u ah guddoomiyaha degmada, waxaana ku-xigeen u ah guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka. Guddida intii aanu magacawnay weli isuguma iman. Maanta si ay u dardargeliyaan hawshii oo isaga yimaadaan ayaanu maanta halkan u fadhinaa. Hawshii baanu qaybsannay, qaabkii aan u geli lahayn iyo sidii aanu sanadkan, maadaama ay ka duwantahay 18 Meeyadii hore oo waa 25 guuradii, waa rubcu qarni. Mar labaadka gobolka Togdheer ama degmada Burco waa meeshii laga aasaasay ama laga taagay goonistaagga Somaliland. Markaa sanadkan waxaanu doonaa wax ka yara duwan sanadadii hore wixii aan sidii loo xusi jiray inaanu xusno. Waxa sanadkan nagala soo qayb gelaya oo noo ah farxad inuu madaxweyne ku-xigeenka qaranku noo iman doono, insha Allah biidnillah, uu nagala qayb gelayo xafladda maalintii iyo taabeenkiiba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxaa kaloo ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay si mugle uga qayb qaataan dabaaldegga xuska 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waxaan leeyahay dhammaan wixii laydinka bartay awalba laydinku yaqaanay gobol ahaan iyo degmo ahaanba inaad muujisaan sanadkan oo ah sanadadii hore ka duwan, saan soo sheegay, in aad xaflad qiimo leh oo gobol iyo degmaba aanu iska kaashanno oo aynu weliba number one ku noqonno sanadkan inaad samaysaan baan idinku wacyigelinaya, insha.
Maalinta 18-ka Mey waa maalin ku suntan qarannimada Somaliland. Magaalada Burcona waa goobtii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada.